Waxaa farxad ah inaan hor taaganahay ubaxii mustaqbalka. Waxaa farxad ah inay weli muuqato mar walba oo la sameeyo dadaal yar oo dheeraada. Waxaa isu soo baxaa dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Idinka ayaa lafdhabarti ah dowladnimada. Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddu ugu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mida garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi, soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa soomaanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiinni gacantiinna lagu soo celiyey soo ma aha qayb ka mida dowladnimada? Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan, garoonkiinna uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiinna aad hor istaagtaan? Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna. Waxaa ka mida kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa laba ka ah in maalin walba oo Khamiis ah, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto, in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan. In la bilaabi doono in la nadiifiyo jidadka magaalada, xaafad xaafad, xaafad walbana lagula xisaabtami doono shaqada ay qabatay. Gobolka Banaadirna laga rabi doono inay idin siiyaan agabka aad xaq u leedihiin. Waxaa kaloon isxilqaan ku dhisi doonaa dhismayaasha dowladda iyo jidadkao dhan. Waxaan ka bilaabaynaa isbartiibada, isbartiibada ayaan ka bilaabaynaa. Waxaa ku xiga xarunta xisbiga, xarunta xisbigaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga tiyaatarka qaranka, tiyaatarka qarankaan ku xijinaynaa. Waxaa ku xiga maktabaddii qaranka, iyadaan ku xijinaynaa. Waxaan shaqayn doonaa saacad walba si annagu aan u soo celinno qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Idinka maanta waxaan rabaa marka inaan idinla dardaarmo. Sanad iyo bar ayaan idiin sheegay ka hor in dowladnimada macnaheedu ay tahay idinku inaad is-abaabushaan, inaad kala garataan xumaanta iyo wanaagga, inaad iska joojisaan qabyaaladda, inaad ka dhiidhisaan kuwa xooggiinna iyo magaciinna u adeegsanaya qabyaalad iyo dangaara, inaad tidhaahdaan waa la soo dhaafay wakhtigii isbaarada iyo qabqablayaasha. 1982-dii garoonkan hadda aan taagannahay waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa garoonka labaad ee dalka Afrika oo dhan. Dalka Afrika oo dhan garoonka labaad ee ugu wanaagsan oo dunida ogtuu ahaa. Meeshii kubadda lagu ciyaari jiray soo ma aragtaan maanta caws inaan ka gurayno? Dowladnimadeenna cawskaas ayaa fuulay.
Cidda laga rabo inay ka xaaqdo waa idinka. Haddaad cid kale sugaysaan waa khaldantihiin. Su'aashaydu waxay tahay marka dowladdiinna inaad garab istaagtaan diyaar ma u tihiin? Kuwa ka soo hor jeeda inaad iska qabataan diyaar ma u tihiin? Haddaba u soo diyaargarooba qarannimo, isxilqaan, Soomaaliya cusub iyo Soomaaliya dunida ay ku soo orodo aanay ka ordin.